Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan meel walba oo dunida afeed ka joogtaan. Ilaahay subxaana watacaala amni khayr qaba ha ninku siiyo, caafimaad taama Ilaahay idinku siiyo, arsaaq xalaalo waasax Allah idinku siiyo. Ilaahay towxiidka ha nagu dilo. 24-ka saac ama laxdo walba, daqiiqad walba dad bay ka go'daa oo maaragtay dhadhamiya geerida. Ilaahay subxaana watacaala qaatimada hanoo wanaajiyo, towxiidkana hanagu dilo. Meel walba dunida daafigashta waxaa idiin wadaa maanta, hadduu Alla idmo, adkaar kale oo aada u qurux badan oo aada u macaan badan oo lagu faa-iiday, faa-iido fara badan lagu helay. Haddaad ku celceliso ood ku ceshato, maasha Allah, aad ku liibaanayso biidnillaah. Waxaad ogaataan, waxaan nahay dad aada u kala duduwan oo maaragtay qof walba sha'ni gooni oo haysto, sha'nigiisuna uu gooni u yahay. Qaar baa xanuun maaragtay la teecaya oo meel la aadaan la, qaar baa faqri haystaa, qaar baa murug iyo stress maaragtay owlaad la-aan ay haysaa, qaar baa dulmi iyo dhibaato loo geysta ay haysataa. Qof walba shanigiisa ayaa u gooniya, sida aayad qur-aanaba ay sheegtay. Marka waxaad ogaataa, wax walba iyo irid walba oo kaa xiranta, albaabkaad furi lahayd ood uga bixi lahayd furihiisa ayaan wadaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Aan ka faa-iideysano, aana ku dadaalno, aana ku celcelino, aan ahaano dad Ilaahay untay ka cabsada, dad maaragtay macaasida Ilaahay ka taga aan ahaano, aan noqono dad yacni wixii loo abuuray og, qaflad yaana ku noolaanin. Dhalaalka adduunka iyo waxyaabaha aadka u quruxda badan ee adduunyada yaalla yay ku sirin. Wallaahi, maalin walba qofaa go-a, daqiiqad walba qof ayaa go-a. Videoga markaan hadda bilaabayay 10 daqiiqa ka hor, waxaan ka imid tacsi qof xaafadda gees uga dhintay. Intaad maqasho oo ehel iyo qaraabaa maalin walba kusoo gaaraysa. Ilaahay subxaana watacaala qaatimada hanoo wanaajiyo, towxiidka Allah hanagu dilo. Maadaama aad tahay qof dhimanaya ooda waarin ooda noolaanaynin, ha ahaanin qof is iloobay oo adduun maaragtay isku iloob ha noqonin. Dhaldhalaalka adduunka yo ku sirin, dhaldhalaalka adduunka yo ku sirin. Ha ku hungoobin, ha ku sirmin, ha murugoon oo ha isdhihin adduunka ma isdhaafidaa. Qof walbaa teem ayuu leeyahay, teemkiisana ma dhaafayo, teemkiisana waqti looguma dar ee lagamana dhimaayo. Xilligii Ilaahay kuu qor waa dhimanaysaa. Wax walba oo lagugu sababana waa ku helayaan, waxay doonaan ha ahaadaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu qaatimada noo wanaajiyo, inuu maaragtay nagu dilo towxiidka, inuu yacni fariiqun filjanna kuwii Ilaahay uu naga dhigo. Aan Ilaahay ka barino oon xilli kasta Ilaahay weydiisano. Adkaar waxaa yeelan kara oo akhrisan kara qof Ilaahay ku xiran. Haddaad aragto qof adkaar akhrinaya, waa qof salaadii dukaday, waa qof masaajidka aada, waa qof Qur-aanka akhrista, waa qof Ilaahay dikrigiisa afkiisa uu ku yaalo. Qofka noocaasa ayaa wuxuu xasuustaa inuu adkaar akhriyo, inuu is yiraahdo masaa'ibta dhaceysa inuu Ilaahay geeskaa mariyo, gaashaan ka dhiga adkaarta. Qof is yiraa waa qofkaas. Balse qof aan salaad dukanaynin, qof aan xilligii salaada ilaalinaynin, qof aan kitaabka Ilaahay meeluu yaalla ogeyn, adkaarna uu gudbayaan ma umalaynaayo, suurtagalna ma noqonayso. Waxaa noo wadaa adkaar yar oo dad badan oo ganacsiyo yaryar lahaa aad ay ugu fadhiisteen oy u socon waayeen, murugiyo stress ka qaaday, ay akhristeen, dabadeedna Ilaahay uga dhigay dhimbil dhagax lagu dhuftay oo kale bog Ilaahay uu barakeeyey markay la yimaadeen yaqiin iyo ay qaateen aayaddii ahayd "Fafiruu ila Allah", Allah xaggiisuu carara. Ay ogaadeen inay adkaar fara badan la yimaadaan si ay deganaan u helaan, si Ilaahay arsaaqda ugu waasiciyo, si Ilaahay maaragta naxariis iyo qabo iyo deganaan ugu siiyo. Inay adkaarta u cararaan maahee meel kale inaysan jirin markay ogaadeen, ay laasimteen, ay ku celceliyeen, Ilaahay uu ku arsaaqay. Waxaad ogaataa, wixii Ilaah kugu qororta waa helaysaa, laakiin adduunyada waxaa la maraa caqabado aada u fara badan iyo maaragtay dhibaatooyin aada u fara badan. Waxaa ka bixi kara dhibkaas oo maarata u gegsan kara oo maaragtay isdhihi kara yacni waxaan waa qadar Alla kuu qoray, qof Ilaahay xasuusanaya, qof Ilaahay inuu adduunkan qasad markuu u keenay inuu ka lahaa og ayaa xasuusan kara. Laakiin qof noloshiisu ay tahay waxaa maanta hesho iska cun, iska noolaawo, aakhiraha ka fekerin, adduunka laha ka fekerin. Haddaa maanta waxaa cunto haysato waa alxamdulilah, qof isleh ma ku fekero.
Marka walaalahayga, adkaarta noo wado waxaa loo baahay inaan ka faa'iideysano, inaan ku ceshano. Maalin kasta waxaa arkaysaa murugo iyo stress iyo waxyaabo maaragtay easy in laga baxa ay tahay oo lagu dhex nool yahay. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana waafajiyo. Haddaad tahay qof Ilaahay garanaya, og inuu Ilaahay samaystay, inuu Ilaahay maalinta xab iyo biyo ahay u qoray waxa uu ku noolaanaya, haddaad tahay waxa uu marayo qof og haddaad tahay, murugo aad u fara badan kuguma dhacayso. Waa naxaysaa oo adduunka waxaa yaala caqabadaadu waaweyn, laakiin waxaad leedahay mar walba alxamdulilaahi calaa kulli xaal, waa laga gudbi doonaa insha Allah. Rajo ayaad ku nooshahay. Rajada aad ku nooshahay waxaa la rabaa inaad ficil samayso ood la imaato si Ilaahay kuu dejiyo, degdegna aada u hesho waxa aad doonayso. Adkaarta noodaa waxay tahay: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim. Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim. Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim. Dad badan ayaa ku faa-iiday, faqri bay uga baxeen, Ilaahay baa waxay haysteen u bilaaliyey. Markaasay heeray ka xajiyaan, wax ka sadaqaystaan, ilmahooda waxbarasho high class uga bixiyaan, wax walba ay doonayaan ay ku qabsadaan, jidka Ilaahay maaragta ay ku baxsadaan ayay gaareen. Markii horena wax micno aan lahayn, ishu ayna qaban karin ayay haysteen. Maxay laasimeen inay ku celceliyaan rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim. Waa dad kula nool, waa dad adduunka dul socda, waa dad aan weli dhiman qaarkood, waa dad adigoo kale ah, qof ay waxba ku dheereen waaye. Ku dadaal si aad uga baxdo stresska iyo dhibaatada, si aad uga baxdo walaal, ku dadaal ayaan ku leeyahay. Xilli kasta waxaan ku farayaa inuu afkaaga ka qoynaado dikriga Ilaahay. Been kuu sheegi maayo, haddaad jadwalkaaga baangayso, Ilaahay subxaana watacaala waqtigaaga wax badan aad ka siiso, kitaabka Ilaahay maaragta aada akhrido. Ilaahay ood waqti siisa maaha inuu Ilahay waqtiga iga baahanya maahan. Waa in awaamirta Ilaahay ku saaray oo waajibka ah aada maaragta waqti siido. Waa in salaada aad waqtigeeda ku dukato. Waa in soonka iyo waxyaabaha lagaa rabo aada waqtigooda iyo xilligooda yacni aada iska dayicin. Waa in aad kitaabka Ilaahay waqti ka siido oo waqtigaaga inta kasoo harta aan ahayn ee aada maalintaada wax kamida u goyso. Waxaad arkay dadku leh intaasoo sano kitaab maanaa akrin. In la dhimanaa miyaysan ogeyn? Way ogyihiin adduunkaa siray iyo adduunku idin sirin. Wallaahi laxdo walba dad ayaa go-a, laxdo walba dadaa go-a, daqiiqad walba dad ayaa go-a. Adina waa kusoo xigtaa, adigana waa kusoo xigtaa. Intii balaaya waxaa kaa maqan tahay, waalkaa ay ku maqan tahay. Haddaad maqasho hebelaa dhinta, hebelaa dhinta, heblaayaa dhimatay, gondahaaga iyo hoostaada ka fiiri, meelkaa ma jirto. Ilaahay tawxiidka hanagu dilo, ayagoo shahaadanaya kuwii dhinta Allaha naga dhigo, ayagoon adduunka uga tegin dembi iyo dunuub ay galaan Allahana dilo. Ilaahay maalintuuna soo doono annagoo nadiif ah, ku fekerayna inay saacad u nagu dhacaysa, og ay qalbigeena iyo afkeena ka qoyan yihiin Ilaahay dikrigiisa, xuska Ilaahay ka qoyan yihiin, Allahana dilo. Balse oo nasiib ma laha qofkii isagoo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah dhahaya ee dad hortaagan ee naftu ka dhacdo. Yaa soo nasiib ma laha qofka isagoo kitaabka Ilaahay akrinaya oo loo fadhiyo oo wax laga faa'iideysanayo ee naftu ka dhacday. Soo nasiib ma laha qofkii isagoo sujuudaya naftu ka dhacday. Ka waran adigoo salaadii isku jamcinaya sidiina safar tahay ama shaqada aada hayda awgeeda isle salaadan rar ee salaada kale u rar, intada tii rarina aad tii inta ka tagta adoon dukan aad isleedahay midda kale ku rar haddii mowta ku yimaado, maxaa ku doodeysaa? Shaqaan haayay, shaqada ahayse noocee ahayd? Ilaahay horta xisaab badan waa taalla. Walaalahayga aan jeclahayow, Ilaahayna oonta aan ka baqno, adkaartan aan ku ceshano. Murugo walba iyo dhibaato walba ku haysatana albaabkaad uga bixileed furihiisa waa istikfaarta. Istikfaaro oo xilli walba ku celceli. Adduunka Ilaahay intaad ku nooshahay wax macsi diintaada dhibaato u keenaya hunguri ha ku doonare, ha ku bedelanin, ha uga tegin, ha uga tegin. Waxaan dhegeysanaya maalin gabar ka shaqaynaysay America, meelahaas joogtay, shaqo aad u lacag badan intay soo heshay, loo soo helay oo maasha Allah ah. Markay shaqadii gashay la yidhi shuruudo ayay shaqadu leedahay, si shuruudaha lagugu aqriyo Halkaas tag, xafiis meeshaas ku yaalla tag. Waxaa shuruudahaas ka mid ah inayna xijaab kusoo geli karin shaqada, inayna salaad ka aadi karin. Salaadeeda waxaa lagu leeyahay markaad soo tegaydo soo duko haddaad salaad dukaydo, ama markaad ka baxdo shaqada haddaad dukayda duko. Weligaa iyo Allaha, salaadu waa xarigga adiga Ilaahin isku keen haya. Weligaa salaadaada wax carqaladaynaayo hunguri ha ku dooranin, biliis, si Ilaahay kugu liibaan siiyo. Shuruudihii bay dhegaysatay. Waxay istiri musqul baa lagu ogol yahay, waxaa lagu ogol yahay lunch time, waxyaaba noocaasaa lagu ogol yahay, ku dhex qarintaas. Lunch timeka waa loo ogolyahay, waa sax, laakiin gaad ku dukee ayadoo ku dhex dukanaysa musqul oo musqusha dee gaalada, musqulaha gaalada waa aragteen, biyo laguma isticmaalo. Tiisha meesha u suran dhexdooda biyo lagama yaqaano. Qofku musqushiisa u gelayaa, wuxuu raba soo sameynayaa, meel faraha lagu dhaqdo ayaa ku hor taala. Marka musqusha waa meel mutuleel iska ahoo maaragta iska qalalan inta badan. Halka iyadoo ku dukanaysaa la arkay, shaqadii waa laga kansalay. Waxaa ka fiicnaan lahayd markii horey tiri xijaabka kuma imaanaysid la yiri, oo salaada meeshan salaada time u hayst lagu aad ku baxayso la yiri, inay iskaaga baxdo. Xilligaas kadib ayay iyadoo maaragtay yacni dareemaysa jariimo inay maaragtay ku dhacdo dareemaysa ayay iskaga tagtay meeshii. Qof kalea la jiray oo dhalinyaro ah markii lalahaa shuruudahan ayay leedahay. Shuruudihii markuu maqlay, yacni inaan salaad la aadi, lawiilka asaga xijaab laguma xiraaye, inaan time salaada la aadi karin, qofka loo fasaxayo maaragtay qadadaas oo kale oo daqiiqado yar ah, ma wax kale loo fasaxaynin, wuu iskaga tegay. Wuxuu helay shaqo salaadiisa uu aadi karaayo, musqushiisana maaragta uu aadi karo, cibaadada Alla wuxuu rabo intuu meeshiisa ku jiro uu ku akhrisan karo ayuu helay. Tii uu ka carirayana ka khayr badan oo ka fiican ayuu helay. Marka walaalahey, waxaad lee meel buu dunida daafiyad ka joogtaan. Tani waa adduunyo, maanta waa adduun, berina waa aakhiro. Noloshaadii dambe ee aayahaaga dhan aad ku qaadanaysay. Ilaa fiiri, adduunka cimri baa looga dhimanayaa. Macnaha qof kasta cimrigu ku dhimanaa, cimriyuu leeyahay. 10 sano ku dhimo, 5 sano ku dhimo, 30 sano ku dhimo, lix, qof kasta cimrigu Alla u qoray, cimrigaas ma dhaafayo. Laakiin cimriga markaad gaarto ee naftaadii la qaaday aada dhimato, waxaad gelaysaa nolol kale oo abadiyan ah oo aan cimri lahayn, macnaha cimriba dham aan lahayn. Noloshaada weligeed yaaleed fiina intaad haddaad janno gashana waa kuu maasha Allah, oo waxaad u nolol wanaagsan aad gashay. Haddaad naar gashay, Ilaahan ka magan galnay, iyaduna waa nolol abadiyan ah. Marka maalmo yaroo tirsamaya oo waqti yar ah yaanan ku qaadanin waqtiganagii abadiinka ahay, carqalad yaana iskaga gelinin, walaalahayga. Marka irid walba oo kaa xiran, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim. Maalintii dhowr boqol ka akhriso, dhowr kun, awoodaada laguma xadidin. Waxaad dareemi doontaa biidni illaah irduha kuu furma, wax walba oo kuu sukaa ballaqa, adigoo aayar wax walba u xalismin baad dareemi doontaa insha Allah. Murugo walba ka haystana u isticmaal, maahan xoole adduunya keliya. Ilmaha ma kaa halaabeen? Family problem ma ku haystaa? Caqabad maaragtay family dadka aad wada dhalateen oo kale dhib ma ka jiraa? Dulmi kale dad kale ma kaa haystaa? War waxaan kor adigu istikfaartaa badso, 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 xilli walba aqri xasbuna Allah wa nicma alwakiilna ku darso, Ilaahay ba kugu filane. Waa ka guuleysanaysaa, waana ka gudbaysaa caqabad walba insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Walaaley, waxaad leeyahay meel boo joogtiin, aan ku dadaalno rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim. Waxaad ogaataa wax la laasimo Ilaahay wax cibaado ugu jecelyaa la qabto, wax yar oo haba yaraatee la laasimo oo aan la deynin. Ilaahay subxaana watacaala hana solonsiiyo, hana nagu duwo, hana nagu hanuunsho inaan laasimno cibaadada aan hayno. Waxaan leeyahay meel walba joogtaan, subaxnimo wanaagsan hadduu Alla idmo. Videogan kan ku xiga intaan ku kulmayno insha Allah, waxaan kusoo gudbi doonaa kan midka ku xiga commentiyaal aan isku soo diyaarsaday oon dad badan ku jafi doono insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Wanaagga iyo maaragtay ereyada quruxda badan iyo waxyaabaha iisoo qoreysaan oo maasha Allahda ah waan iiga mahad celinayaa. Ilaahay ha idin jeclaado.
Ilaahay aakhiriya adduun maaragtay dhibaato idinma tuso, waxaad ka naxdaan adduunka Alla idinma tuso, aakhirana Ilaahay meelaa ku faraxdaan bis haniigu bishaareeyo. Jannatul Firdowsul Aclaa Ilaahay hanagu kulmiyo, daris Allah hanooga dhigo. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii noolna Allah maaragtay xayaato wanaagsan ku nooleeyo, intii dhaawacantay oo dhibaato ay ku dhacday Allah ha bogsiyaan leeyahay. Inta xaqdarada wadda xaqa Allaha tuso. Ilaahay waddankeena hanoo dejiyo, waddankanaga Alle hanoo dejiyo. Ilaahay ha u keeno maaragta nolol miduu hadda ku jira ka wanaagsan Allah ha u keeno, dad wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala noo soo dir Allah noo keeno. Waxaan leeyahay meel buu joogtaan, maalimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.